Shirka wuxuu ku saabsanaa, Siyaadow, dhibaatadii dhacday oo aafaysay adduunka oo dhan, COVID-19-ka iyo Soomaaliya. Shirkan waxaa shirkii ugu horreeyay COVID-19 laga hadlo. Takhaatiir u badan Africa ayaana inta qabanqaabisay. Annaga qolo Soomaaliya na soo casuntay. Marka waxa keliya oo laga hadlayay waxay ahayd dhibaatadii uu reebay annaga inta naga qusaysay, wixii dhibaato annaga mashaakilaadkii dhacay ee Soomaaliya. Waxaa ku dhintay dad aad iyo aad muhiim u ahaa oo Soomaaliya, Soomaalida xubnaheeda ugu muhiimsan ay ku jireen. Hadday ahaadeen takhaatiir baa dhimatay, dad maaragtay fanaaniin waaweyn baa dhimatay, shuyuukh baa dhimatay, dad waaweyn oo muhiim inoo ahaa oo wadanka wax badan usoo qabtay ayaa dhintay. Marka caabuq kale hadduu yimaado ama COVID-19 hadduu soo noqdo, sidee annaga uga diyaar garoobeynaa ayay ahayd waxa meesha u nimaanay. Waxa ka soo baxay dad badan oo horta xogogaala yimaaday oo Afrika oo takhaatiira. Waxa ka soo baxayna annaga wixii aan ka aanu ka baranay waxaan u gudbinaynaa wasaaradda waxbarashada, annagoo weli maaragtay sharci yaqaanaduna sidii loo sharciyeyn lahaa waxaa soo baxa aan ula shaqayno. Waxaa soo baxay in haddii dhibaatadii ay dhacdo sidii looga diyaar garoobi lahaa, hadday ahayd wixii neefsashada oo waagii oxygentii oo yarayd sidii loo kordhin lahaa, cusbitaalada caafimaad ahaan iyo qalabka maaragtay ama lagu jeclin ama lagu qaadayo sidii xiriir loo wada samayn lahaa. Waxaas ayaa ka soo baxay. Marka annagana waxaan ku wareejinaynaa dhinacii caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, haddii Ilaahay idmo.
Shirkan horta wuxuu muhiimka yahay shirarka konferensiyada marka la qabto waxyaalo badan aan ka soo baxo. Horta number one, in dadkan isugu yimid meesha network badan ay suubiyaan oo mataqaanaa ay ideooyinkii fikrado badan inay isdhaafsadaan. Shirka waxaa ka soo baxay in la isku diyaariyo haddii pandemic-ga hadda aan loo diyaarsanin oo kale uu dhaco, in ummaddeena ay u diyaarsan tahay. Waa ogeedeen waddan dagaal ku jiro, dhaqaale haysanin, waxbarashada dadka waxaysan tahay, dhibaato badan ku jiray oo uu ku darsamay pandemic oo dadka kala xiray oo dadka sii kala fogeeyey. Marka in laga helo fikrado lagu horumariyo mataqaanaa bulshada, in mataqaanaa la isku diyaariyo cudurrada noocaan iyo kale ama pandemic noocaan oo kale hadduu dhaco, in dowladda Soomaaliyeed ay u diyaarsan tahay. Waxaa sharafa inay kasoo qayb galaan madax badan. Waxaan sugaynay wasiirka caafimaadka, nasiib darro ma uusan kasoo qayb gelin, laakiin waxaa kasoo qayb galay wasiirro badan oo caafimaadiyada Uganda iyo ka socda Afrikada kaleeto. Waxaa kaloo joogay mataqaanaa ambassadorro tiro badan, waxaa yimid wasiiro. Marka waxaan intaasoo aqoon isweydaarsi wuxuu ahaa in laga faa'iidaysto oo dadka Afrikaanka ay isku diyaariyaan mustaqbalka oo aan la sugin inta dhibka la dhaco haddana la dhaho maxaa nagu dhacay. Horta dowladda Canada waqtigii pandemic ahaa way dadaashay oo international community UN iyay directly wax u siiyaan. Waxyaalaha sababaha ay dowladda Canada ay international community-ga u mareysana wuxuu ahaa nabadgelyada waddanka ka jirtay. Hadda maadaama nabadgelyadii soo fiicnaatay, nabaddii soo fiicnaatay, waddanku uu horumar suubinayo, waxaan rabnaa direct relationship inaan dowladda Canada ula suubino Soomaaliya sida dowladaha kaleeto Yurub iyo Maraykanka iyo ula yeesheen. Dowladdana kabacdina direct ay dowladda Soomaaliya ay u xoojiso. Marka taasaan ka shaqaynaynaa. So farna meel fiican waa nala socotaan wasiirkeenna waddankaaneeto inuu yahay wasiirka international developmentiga, nin Soomaali ah, Axmed, Honorable Axmed Xuseen. Marka rajada aad ayay u fiican tahay.